Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeeshay ku-xigeenka hogaanka warfaafinta Jowxo, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Afakaadho. Dulucda wareysigu waxay ku saabsan tahay dhowaan wafdi uu hogaanku ka mid yahay ayaa xafiis waxa ay ka fureen magaalada Herar ee ismaamulka Hererida, waxaana weydiiyey inuu warbixin naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waan ku salaamay, mudana diyaar. Bacda salaam, Herar baan aadnay. Waxaan ugu baxnay howlgal 2 maalin hadda qaatay oo maalintii labaad galay. Shalay barqadii baan nimid wafdi Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo afhayeenka iyo, maxaan ku dhahay, aniga iyo xubno kale oo howlwadeenka ka mid a ururka. Waxaanuna u nimid Herar inaanu ka furno xafiiskii ururka ONLF ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ismaamulka Hererida. Herar markii aan nimid waxaan soo furnay xafiiskii oo laba qolo oo weliba meel istaraatiiji ah oo main roadka ama wadada weyn haysata magaalada wadnaheeda ah. Sidoo kale wuxuu xafiisku hadda ku garab dhegan yahay oo uu ku yaalaa wadadan weyne madaxtooyada Hererida ama ismaamulka Herar madaxtooyadeedu meesha ay ku taalo iyo ku taalla xafiiska hadda aan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya u furnay. Sidoo kale waxaan dhisnay unugtii ONLF ee magaalada Herar, maadaama oo ururka ONLF ama xisbiga ONLF uu yahay heer qaran oo dalka oo dhan doorashada ka geli, oon Jigjiga iyo, maxaan ku dhahay, Dhagax Buur iyo Qabdahar iyo Fiiq besa aan doorashada looga codeyneynin, looga codeynayo Herar iyo meel kasta oo, maxaan ku dhahay, wadanka oo xisbi national uu yahay, xisbi qaran. Waxaa marka xafiiskii Herar xildhibaanada, maxaan ku dhahayay, baarlamaanka Hererida laga soo dooranayo iyo, maxaan ku dhahayay, golihii dhexe ee Herar, maxaan ku dhahayay, iyo dee xisbinimadii yaanu isu ballaadhinay oonu halkaa kasoo furaynay. Alxamdulilah, waan furnay xafiiskii, jaaliyadii meeshaa joogtay waan dhisnay oo dad aada u firfircoon oo, maxaan ku dhahayay, aada iyo aad inay u tayo badan yihiin aan rajaynayo waan ka dhisnay. Howlgalkaasna wuxuu noogu qabsoomay si guul ah, wuuna noo gabagaboobay isla maanta, insha Allah.
Halgame Cabdiraxmaan ayaa weydiiyey inay jiraan marka Herar laga yimaado iyo deegaanka Soomaalida inay xafiisyo kan oo kale ah ku leeyahay ururku.
Way jiraan, oo maadaama uu xisbigu uu xisbi qaran yahay, dhammaan kililada waxaa weeye waa laga soo dooran oo wuu ka tartamay. Sidaa daraaddeed Addis Ababa xafiiska ugu weyn ee ka baxsan dowlad deegaanka ku yaala oo xafiis, maxaan ku dhahay, laga hago ururka siyaasadiisa iyo federaalka iyo diblomaasiyadda. Sidoo kale Herar xafiiskii labaad baan ka furno isna ku yaala. Ismaamulka Diridhaba, walow dee magaalo Soomaaliyeed ay tahay Diridhaba, iyadana xafiisyadeena iyo unugaheena baa ka howlgala. Marka xisbiyadan aan bahwadaagta nahay mucaaradka ee heer federaal iyaguna sidoo kale dee wayna matalayaan meeshii bahwadaag baan nahay oo ay iyaguna joogaan inay anagu aan joognay ka dhigan tahay. Laakiin si rasmiya hadda waxa weeyaan labada xafiis ee sida tooska ah u shaqeynaya ee calankeenu ka babanaya ee ururkeenu uu sida tooska ah ugu leeyahay ka baxsan Somali State waa Addis Ababa iyo Herar. Laakiin ururkeenan ama xisbigan ONLF waxaa foodkiisa ama codkiisa uu ka dhacaya dhammaan kililada Ethiopia. 10-ka kilil buu ka dhacayaa. 10-ka kilil kuwii xafiis toosa aan ku leenahayna, sida Herar iyo oo kale, Addis Ababa iyo xafiisyada tooska, shaqada tooska ee dailyga maalinlaha lagu qabtaa. Kuwii xafiis toosa aynaan ku lahayna, ururada aan bahwadaagta nahay yaa shaqadii aan qaban lahayn inoo qabanaya oo shaqadii ONLF ay qaban lahayd goobtaas ka qabanaya. Marka waxaana ku rajo weynaa inta doorashada ka horeysa ee campaignka lagu jiro inaan ismaamulo badan sida hawshan hadda aan uga furnay Herar oo kale inaan iyagana uga furno, oo, maxaan ku dhahay, dhammaan dalabaad baa jira la dalbanayo ONLF oo xafiiskii kaale furta, kaale kan sameeya oo la waxaysmayo. Waxaa jirta, waxaa kale la yaab leh oo waxyaabahan aad ula yaabay ah, shalay markii aan xafiiska furaynay, yacni dadkii Hererida ahaa maxabada iyo kalgacalka iyo soo dhaweynta ka muuqatay ee xafiis weliba wadnaha magaalada ku yaala lanoo furayay.
Oo maxaan ku dhahay, walow aan kiraysanay oo xafiis lana siiyey uun ahayn oon kiraynay, iyo qoladan aan qaraabada nahay ee maamulka dowlad deegaanka oo intaas oo bilood aan ka baryeynay xafiis siiya aan ku shaqeyno, oo ogolaadeen, oo maxaan ku dhahayay, haddana uun iska daba wareeg iyo madisha ama nooleysa uun ah. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan Addis Ababa xafiiskeedu meeshuu ku yaalla, istiraatiijisanida iyo quruxda iyo ballaadhka iyo bilicda iyo yacnii dee weynida iyo waasacsanida iyo magaaladii Jigjiga ee magaala madaxdii waddankanaga ahayd ama deegaankanaga, sidaanaan xafiis ugu haysano waa kaafiya kala dheeri. Sidoo kale calanka Herar ka taagan ee Addis Ababa ka taagan, meel kasta ka taagan, ee Jigjiga xarumaheeda meel kasta ka taagan iyo xafiisyadeeda, ee haddana laga dejinayo, maxaan ku dhahay, Karambilcili iyo Dudciid iyo tuulooyinkanagii uu lahaa laga dejinayo, iyaduna waa waxyaabaha, maxaan ku dhahay, igu soo dhacay shalay, qalbigayga kusoo dhacay bay ka mid ahaayeen. Waa arrin waa kaafiya kala dheeri. Marka nacaybka yaalla dowlad deegaanka iyo dagaalka ONLF lagu hayo ma yaallo wadanka kale. Calankaaga adoo wata yaa kolkii lagu arko, maxaan ku dhahay, lagu istaagi oo lagu soo dhaweyni. Waxaa inta badan dee aan wada soconay afhayeenku aala waxaa uu caado ahaa calankiisa qoortu iskaga wataayo ma dhigo. Marka dadka naga hor yimaada iyo dadka na arki iyo gaari baan ku safaray, inta traafiga iyo booliiska iyo dad waxaan ku joojinayay, waxaasoo dhan markay calanka arkaan say uga haybeysanayaan malayn maysid. Waa astaan Ilaahay bilic iyo burji ku manaystay. Marka wiilka maleeshiyaadka ahee jooga tuulo ee tuuladu ku dhashay aan soo dhaafin ee geela ku raacayay, meeshii uu geela ku raacayay intii qori la siiyey layidhi kiishashka qabandida aana qaada meeshaana ilaali, caabuda ama ka amar qaata guddoomiyaha qabalaha isaga loo soo magacaabay ee wixii la yidhahdaba samaynayo, ee calanka meelaha qaar intuu soo dejiyo dhulka ku dhufanaya, meelaha qaar intuu ka jeexjeexo waxaynaya. Markaad aragto waa arrin aad iyo aad looga qiroodo oo lala yaabo. Waa arrin yacni say ku dhacday ayna cid ka jawaabi karta ay jirin. Waa arrin aan maankaaga gelaynin oo aad iyo aad wax loola yaabo ah.
Baahi intee la-eg ayuu dabooli karaa xafiiskani, hoggaan?
Waa waqti doorasho. Wuxuu qaban karaa su-aal, yani wuxuu qaban karaa shaqo aad u ballaaran. Wuxuu geli karaa hadda oo, maxaan ku dhahay, toos ugu shaqo bilaabayaa xulista xildhibaanadii baarlamaanka. Yacni waa maamul dhan weeyaan. Herar waa jogolka iyo hareeraheeda inta jogolka ka baxsan. Jogolka waxaa la dhahaa dayrkii dhisnaa. Dayrkaas dhisan ee gudaha dadka ku jira ah ee hereerida dhabta ah ama dhaladka ah ee caddaanka ah waxay leeyihiin xildhibaano gaara. Outside-ka inta heerarta kale ee ku wareegsanna waxay leedahay xildhibaano. Xildhibaanada isu darkoodu ma yar, waa ilaa 18 iyo ka badan. Xildhibaanadii noocaas ahaa yaa lasoo xulayaa. Xildhibaanadii markii lasoo xulo waxay doorashaday gelayaan, tartankay gelayaan. Marka xulista xildhibaanadii heer federaal iyo kuwii heer deegaan hararida yaa lasoo xulayaa. Shaqada ay qabanayaan waa shaqadaas. Waxaa kaloo shaqada qabanayaan abaabul, inay ururkii dadka usoo jiidaan oo ay qaabilaan dadka ururka kusoo biiraya oo ay dhaqaala ururiyaan oo ay axsaabta kale ee joogta ee heer qaran iyaguna xafiisyada kule Herar la xidhiidhaan oo laamaha ammaanka iyo dowladaha iyo haddaba siday ula xidhiidhaan. Shaqo aad u badan buu qaban karaa shaqada dowlad deegaanka Soomaalida ka socota tuku dhow, waayo waa ismaamul buuxa weeyaan, ismaamul buuxo hay-adihii dowladeed ee heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmabale weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay inay shaqo aad iyo aad u badan u taallo, muhiimna yahay waqtigeedina uu kusoo beegmay xilligan aan furnay, dhalinta joogta ee ka shaqaynaysa ee meesha ku howlanayna inay ku filan tahay shaqadaas baan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, waxaan hoggaanka weydiiyey maadaama ay maanta Herar oo deegaanka Soomaalida ka baxsan ay calanka ONLF ka taageen, haddana calanka looga dejiyo tuulooyinka deegaankeena.
Waa su-aal muhiim ah. Weli waxaan garan lahay oo yacni maankayga buuxin laha waan garanayaa, laakiin maankayga uu aqbali layahay calanka Addis Ababa ka taagan ee Jigjiga ka taagan, xisbigan isagiiba aan dagaal wadine nabad igula tartama leh, yacni waxa looga gugubanayo maan garan lahay. Yacni waxaa weeyaan shuruudaha axsaabta ama campaignka waxaa ka mid ah inuu yacni qofka xisbiga ka midkiihi uu haysto calankiisa, astaantiisa, yacni wax shucuurtiisa lagu garanayo. Shir markaad ka qayb galayso inaad wadato calankaagii ama astaantaadii xisbinimo, Logooyinkaagii, xafiiskaaga inuu ka babado oo la garto oo dadku ay arkaan oo yidhaahdaan, maxaan ku dhahay, waa xisbigii noocaas ahay, noocaas aha, ama qofkaasi xisbigaas ka tirsan yahay. Calanku waa intaa un. Calanku ma aha, maxaan ku dhahayay, fal ma aha dadka soo xoogaya, ma aha, maxaan ku dhahayay, sixir kale oo wixii ah. Calanku waa astaantanadii lanagu garanayay meesha aan joogno, waan joognaa, waa kaa calankanagii. Ruuxii annaga ah ee arkaana uu soo bildhaansado. Yacni waa astaantaas quruxda badan ee quluubtanada ka dhex beeran. Laakiin qoladan uu calan nacaybka ku dhacay ma garanayo. Adigii joog bay kuleeyihin, waan ku ogolahay bay kuleeyihiin. Adigoo ninkii calanka watay ee aaminsanaa ahdaaftiisa ah yay joog kuleeyihiin, oyna ku eryi karin, oyna ku xidhi karin, oyna ku dili karin, oo aad bartaa iska soo dhowranaysaan. Bal waxaaba laga yaabaa intaad abaabulato inuu adiga ku raaco, waan ku taageersanahay ku dhaho, haddana calankii ay taagatay unbuu qaracmi oo tuuri. Waa arrin la yaab leh. Marka wuxuu ku leeyahay calanka iska hayso, ha taagin, muuji, ma garani karo wax yacni dee uu la waxaysmayo. Marka ay soo dhaweysan lahaayeen oo, maxaan ku dhahaye, ay dugsan lahaayeen oo isku soo dhawaanshaha iyo midnimada ummaddan ay ka wada shaqayn lahaayeen oo calankaa taagan calankooda iyaguna ka berber taagan lahaayeen. Marka waa un fikrad xumo, waa un doqonnimo, waa un jaahilnimo, waa un nacayb lafa gaadhay oo ONLF ay necab yihiin nimankaas qabalayaasha iyo degmooyinka xukuma iyo maleeshidoodu oo ay calanka kula kacayaan. Laakiin waa wax taariikhduna xusi lagulana xisaabtami maalinan maanta ahayn ay odhanayaan waa lana qasbayay iyo hebel baa idirayay iyo hebel baa ilaha iyo hebel baa kan ahaa iyo waxaan loo baahnayn oo kolkaana laga aqbali doonin. Marka in calanka la dejiyo waa arrin deegaankeena uun kusoo noqnoqotay. Ma aha weliba magaalooyinka waaweyn, gobollada inta badan ma aha, waa tuulooyinka iyo degmooyinka, waana meelaha ay mar walba ku hanjabaan inay doorashada kaga shubanayaan. Waana dadka baahida ugu badan ee dowladda ay uga baahan yihiin qaba, en biyo haysanin, en baad haysanin, en raashin haysanin, en iskuul haysanin, en caafimaad haysanin, ee ay gumaystaan, ay qasbaan, ee mar walba ay yacni ugu cagajugleeyaan kanaan idin samaynayna iyo kanaan idinku samaynaynaa. Dadkaas oo dadkii ugu daryeelka mudnaa ee inay wax loo qabto mudnaa yaa haddana calankii ay dugsanayeen bay ku dulgoogoynayaan oo ay ka dejinayaan. Waana arrin laga naxo, laga xisaabtami doono insha Allah.